Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada Kenya oo dab ku dhejiyey gawaari fara badan oo u rarnaa dad Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka lugta oo ka warbixiyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ay ka badbaaday mid ka mid ah ilaalada Cabdicasiis Laftagareen oo xarunta madaxtooyada Baydhabo dil ka geystay, iyo shir looga hadlayo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland oo ka furmay Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 22-ka Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna dalka Kenya. Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in deegaan u dhow ismaamulka Gaarisa ay ciidanka Kenya dab ku qabadsiisay gawaari fara badan oo siday shixnado kala duwan oo ganacsi. Gaadiidkan ay gubeen ciidanka Kenya ayaa tiri ahaan gaaraya ilaa saddex gawaari oo ah kuwa qaada xamuulka, waxaana lahaa dad Soomaaliyeed oo degan gobolka Waqooyi Bari. Dhacdadan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa qaaska ah ee loo yaqaan argagixiso la dirirka. Gawaaridan iyo shixnada ay gubeen ciidamada Kenya ayaa ka timid dhanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ee Soomaaliya oo deris la ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gebi ahaanba waxaa goobta ku dambasbeelay gawaaridii iyo shixnadii ganacsi ay wadeen gawaaridaasi. Ciidamada Kenya ayaa weerarkan ay geysteen waxa uu ku soo aaday iyadoo horey dowladda dalka ay u mamnuucday in wax shixnad ganacsi ah ay uga yimaadaan dhanka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in haddii ay arrintaa dhacdo in gawaarida iyo wax ay sidaan ay dib ku dheji doonaan. Ciidamada Kenya ayaa dhowr mar sidaan oo kale waxa ay u gubeen gawaari ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya ayaa aada u adkeeyey xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Labadii toddobaad ee u dambeeyey gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, waxaa ka dhacay weeraro dad badan oo Kenyaana ay ku dhinteen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha Kenya oo ciidan uu ka joogo dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa shaaciyey inay la wareegtay xarun ku taal dalka Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dhowr jiha ah oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen duleedka magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Weerarka ayaa lagu soo waramayaa in si gaara loola beegsaday xarun shirkadeed oo ku taalla nawaaxiga magaaladaasi. Weerarka ayaa lagu soo waramayaa in si gaara loola beegsaday xarun shirkadeed oo ku taalla nawaaxiga magaaladaasi. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaciyey inay ku qaaday xarun ay leedahay shirkadda Kenya u qaabilsan sameynta xaduudaha, islamarkaana ay dagaal la gashay ciidamo ku sugnaa halkaasi. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaruntaasi ay la wareegeen dagaalyahanada, kadibna ay dab qabadsiiyeen agabkii yaalay halkaasi oo iskugu jiray gawaari cagaf cagaf ah iyo matooro. Ma jir ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ammaanka dowladda Kenya kuna aadan weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ayaa xoojisay weerarada ay ka fulisay gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Dhowaan ayay ahayd markii laba weeraro khasaare geystay ay ka fulisay Al-Shabaab agagaarka magaalooyinka Wajeer iyo Gaarisa ee gobolkaasi. Markaana Muqdisho, shir ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shir ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya islamarkaana looga arrinsanayo wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirku ah mid hordhac ah ayaa waxaa ka qaybgelaya waxgarad matalaya Somaliland iyo xubnaha guddiga wadahadalka ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddada uu socdo shirkan ayaa sida la sheegay waxaa diiradda lagu saarayaa sii wadida geedi socodka wadahadallada labada dhinac iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan. Shirkan ayaa kusoo aaday iyadoo sanadihii u dambeeyey ay hakad ku jireen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dadka oo darasa siyaasadda ay rajaxumo ku muujinayaan shirkan maadaama lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taasina aysan u cuntami karin Somaliland oo muddo fog raadinaysay ictiraaf gooni ah. Dhinaca kale, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi islamarkaana ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka gaabisay wadahadallada labageesoodka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan samayn dadaaladii looga baahnaa geedi socodka wadahadalladaasi. Sidoo kale wuxuu xildhibaan Xuseen Carab Ciise xusay in Beesha caalamka laga helo la siyaasadeeyey qoondada Somaliland, taasina ay tahay caqabad kale. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka inay daacadnimo ku socoto si looga midho dhaliyo dadaalada haatan socda. Markaana Hiiraan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa weerar culus ku qaaday maanta madaxda Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta shir jiraayad ku qabtay Beledweyn ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan oo isbiirsaday ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana laga gaabiyey in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay ku fashilmeen arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa hoosta ka xariiqay in Shabaab ay go'doomisay labada magaalo ee kale ah Jowhar iyo Beledweyn. Dabageed ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in dagaalyahanada Shabaab joogaan meel wax ka yar 5 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasina ay halis ku tahay amniga. Waa nasiib darra in xaaladda amni darra intaasi leeg Hirshabelle ka jirto, madaxda Hirshabeellena ay ka aamusaan, ayuu yiri Yuusuf Dabageed. Waxaana dhihi karnaa way fashilmeen dadka Hirshabeelle xukunka hayo, ayuu yiri Yuusuf Dabageed. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo muddooyinkii dambe ay sii xoogeysanaysay dhibaatooyinka amni ee ka jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Inta badan Al-Shabaab uu ku xoogan goboladaasi ayaa weerar jidgal ah ka fulisa wadooyinka muhiimka ah, sida midda dheer ee xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Hadalkan kasoo yeeray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor jidka loo galay ciidamo uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad Faarax Waasuge oo u socday magaalada Buulo Barde, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa inta badan awood muuqata ku leh deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle uu ka kooban yahay maamulka. Markaana Gaalkacyo, taliyaha ciidanka dhulka ayaa ka warbixiyey qaraxii lagula eegtay magaalada Gaalkacyo habeenkii xalay ahaa. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diriir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay afaafka hoteel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dirir ayaa sheegay in qaraxa lagu weeraray koronyo gaadiid ah oo isagu la socday, balse uu ka badbaaday isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay. Taliyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan 10 askari oo ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhinteen weerarkaasi, dhaawacana uu intaa ka badan yahay, sidoo kalena ay jirto waxyeello soo gaartay dadka rayidka ah. Dhinaca kale, ila madax bannaan oo ay la hadashay Caasimada Online oo warkan qortay ayaa sheegay in qaraxani ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo iskugu jiray askar iyo dad shacab ahaa, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Hoteelka uu qaraxa bannaankiisa ka dhacay ayaa waxa uu ku yaalaa gadiga koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ka arrimiso, waxaana xilligaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulal u cambaareysay weerarkan kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay weerarkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ugu dambeyn, wuxuu Alle uga barayay dadkii qaraxaasi ku geeriyooday inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwa dhaawacan Alle uu bogsiiyo. Markaana Koonfur Galbeed, toogasho ayaa xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka. Askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaas ku dhex toogtay gabar askariyad ahayd oo lagu magacaabo Leyla Abuukar, sidoo kalena ka mid ahayd ciidamada ilaalada madaxtooyada. Ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa sheegayay inuu muran dhex maray xaaska askariga dilka geystay iyo marxuumad Leyla, kadibna uu ku soo baxay askariga wax dilay, kaasoo sida la xaqiijiyay wadnaha xabad uga dhuftay gabadha geeriyootay. Ilaa iyo haatan lama yaqaan waxa uu ahaa muranka dhex maray marxuumad Leyla iyo xaaska askariga dilka geystay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga wax dilay uu goobta ka baxsaday, lamana yaqaan ilaa iyo haatan halka uu ku sugan yahay, iyadoo ay taasi ka dhalatay su-aalo ku saabsan sida uga baxsan karo qof madaxtooyada dhexdeeda wax ku dilay. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhacdadani. Dhacdadani ayaa la sheegay inay aada u qalqalisay ammaanka madaxtooyada oo ku sugan yahay madaxweynaha maamulka iyo mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed. Ammaanka madaxtooyada ayaa maanta aada loo adkeeyay, waxaana la baarayay mas-uuliyiinta iyo ciidamada ay wataan ee ku xarunaya xarunta madaxtooyada. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socotee Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kasta aan channelkan soo gelino.